Maxaa kala socotaa walaalkan Garyaqaan marxaladda hadda uu ku sugan yahay? Adiga daawanaysid, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe noo saartid, like-tana noo saartid, halkaa waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Walaalkan Garyaqaan ilaa ay hadda waa la la'yahay sababo jira awgood, maadaama sida la sheegay xabsi la geeyey, la xiray, bart asagana hadalkiisa la la'yahay. Baa rabaa hadaladii ugu dambeeyey inaan nila wadaago ee walaalkan Garyaqaan kasoo yeeray. Adiga daawanaysid, wuxuu kaaga baahan yahay walaalkan maanta inaad u duceysid. Marka afaara qabiil iyo waxaas laga tago, waa qof walaalkaa oo dhibaato haysato, hana ku farxin. Waxaa lagaaga baahan yahay maanta inaad u duceysid oo dar Ilaaha ugu duceysid. Maalmo ka hor waxaa xabsi la geeyey walaalkan Garyaqaan. Sida xabsigana wadada loo geeyey iyo waxyaabaha asaga uu sameeyey baa rabaa waxyar inaan yacni aan inta aniga karaankeeda idinka dabageeyo. Waxaa loo geeyey xabsiga, sida la sheegay, dad baa shirqoolay. Sida aniga aan maqlay, xogtaana idinku wado, dad baa shirqoolay. Inkastoo asagoo iska ahaa dad yacni dhiiqaysto oo TikTok live iska soo galo oo iska dhiiqaysto, inkastoo ka mid ahaa dhalinyarada dhiiqaysata oo yacni waxaan ka wadaa dhiiqada afaara qabiilka iyo waxaas ayaan ka wadaa. Maadaama uu ka mid ahaa dhalinyaradaas, bal hadda la joogo, sida maqlay aan xogtaana ka hayo, waxaa shirqoolay dad yacni rabeen inay Garyaqaan xabsiga geeyaan oo laakiin sharci haystay oo Garyaqaan xabsi geeyey. Bal adiga i daawanaysid, laakiin asiga hadda lawyer baa, waxaa sida la sheegay lawyer baa loo qabtay oo lawyer baa hadda u dacwoonayo, u doodayo. Inkastoo ninkaa uu yahay nin caan oo social media laga yaqaano, laakiin mar walba waxaa dhib ah haddii lagu qabto ay askarta ku qabtaan, mar walba waxaa laga rabaa sharcigaadii. Ilaahay horta ha kasoo fududeeyo. Ilaahay horta waxaan ka baryaa inuu walaalkeen maanta cadowga oo Ilaahay uu ka qabto, gacan cadowga ku jira inuu Ilaahay ka saaro. Sababtoo ah haddii aadan sharci haysanin, waxaa lagu weydiinayaa wadanka sida kusoo gashay, waxaa lagu weydiinayaa qaabka ku joogtid, maxaa ku joogtaa, maxaa haysataa, wadanka maxaa kusoo gashay. Haddii laakiin waxyaabahaas oo kale aad iskaga difaaci karin, inkastoo sida la sheegay Garyaqaan asaga oo lawyer qabsaday oo u dacwoonayo lawyer, Ilahay horta uu soo fududeeyo. Bal muuqaaladana isla daawano.
Dhammaan waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Mar kale waxaan rabaa warbixin rabaa inaan idinka siiyo xaaladda hadda waxa waaye processkiisa meeshuu maraayo. Waxa waaye walaalkeena Garyaqaan oo 100% confirm inuu soo baxay, laakiin processka waxa waaye waqtiga maxkamadda iyo wixii dhan waa la diyaariyey. Hadda waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo processka hadda meeshuu maraayo iyo mataqaanaa gabadha usoo baxday Xaaji Saleymaan. Waxa waaye Milyuun waa gabar legend ah, aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa codkara inay tahay inay wax iska celiso. Iyo barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo Sacad Siciid. Waxa waaye naceebkan oo hadda ummaddan ay la yaabeen, Daaroodka iyo qabiilada kale dhan hadda way yaaban yihiin in ninkan walaalkood ah, waxa waaye Xaaji Saleymaan ah, in mataqaanaa Sacad dadka waxay umaleeyaan Daahir, umaleeyaan war Daahir maaha. Sacadka in yar oo gabdhaha wiilal ah oo habargedirnimada iyo Garyaqaan garab taagan maahane, Sacadkasay u badan yihiin. Waxa waaye ninkan way kasoo horjeedaan, Saleymaanna way kasoo horjeedaan. Maxay naceebkan Sacad Siciid, governor Sacad Siciid, naceebkan heerkan leega Xaaji Saleymaan muxuu u qabaa? Waxaan rabaa barnaamijka inuu ku faafay Shariifka cadaaladda ugu imaanaysin. Aniga wax ma qaraya aniga taas barnaamijka intaas waaye.
Meesha markuu tagay adreesku rabay inuu bedeshtuu rabay, kadibna way ku dhegeen, xooga waa ka yar shakiyeen, ma fahantay? Laakiin hadda looyaro iyo wax loo qabtay, harkiisa garab istaageenaa maqlay, xaaladana iska yar fiican tahay sidoo.
Adigu ma ishabaysa?
Aniga?
Mise lagu wacaa? Ha.
Maya, aniga weli waa ballanteeda, laakiin Xuseen Ojiya beri iga horreeya, Xuseena beri iga horreeya.
Dhow ilaa hadda afartii wiig bay dadka u wacaan miya?
Niyahow, ballamaha waxay kala yihiin, horta ballan waxaa jirto sanadka markuu dhammaado aad isxaadirinaysid, aad soo saxiixaysid inaad waddanka joogtid.
Si wanaagsan.
Ballan kale waxaa jirto adresskoo kale markaa bedelanaysid oo waddanka markaa magaalo kasoo guurtid magaalo kale ay
Pointa ugu weyn oo lagu haysta, Cadnaanow, waxaa la yidhi dee saddex address buu within, I think, 8 month gudahood, wax saas adresska.
May.
Mar maahan miya?
May. Waa May, hal adres le waa uu soo bedeshtay. Marka Ilaahan kasoo sidaana lana ma garatay?
War ma Ilaaha ka soo sii daaya ninka dhalinyarada, wuuna soo baxayaa within the next 24 hours. Ummadda Soomaaliyeed intaa way ka warqabtaa. Marka ninkaa dhalinyarada waa guuleysan doona, insha Allah.
Mame, waa wallaahi ragga kiisa adagaa tahay hogaamiyey, anigoo kugu kalsoonahay.
War anuu kaftanka fiiri, xuduudaha kaftanka waa garanaya, Cadnaanow, saaxiib. Wixii dee qofku waxaa jira xuduud kaftanka haddii laga baxo, cuqdad la qaado, dadku ay gaalo isku adeegsadaan oo lagu farxo, waxaasoo kale waa cuqdadna wey. Inaa waxaa kaftan maaha, waa xanuun wey.
Waa xanuun, ahaa, xanuun caadiyan waa.
Nin dhalinyaraa oo asagu noloshiisa wata.
Inaa qaabka noocaas ula dhaqantidna xoogaa dee maxaa keenayaba? Waxba kuma dhex jiraan.
Haa, wallaahi bilahi tallah, hogaamiye meel fiicana wax ka fiirisay.
Adiguna is ilaali insha Allah bal.
Ma aniga waxaa waaye haddii oo aniga laysoo tuurana waxaa waaye waa dhooqistayaashaas waa ka fiicanahay, waxbaa meel dhigtay, ma fahantay?
Aa, may Ruushka muslimka faraha ka yaalla miyaa? Si degdega, si degdeg waddankan faraha lagu joogaa faraha.
Aniga wadankii haddaan ku laabto mataqaanaa waa xoogo waa fiicanahay, wiil Soomaaliyeed ah, ma fahantay?
Wax badan kaama tegin miyaa?
Aniga wax badan igama tegin, aniga Soomaali dhan waa isku mid, ma fahantay?
Niw aniga wax badan baa iga tegay, laakiin dee codka filter baanba saartaaba, waxaan aniga codkayga maahan. Waa filter wey.
Teeda kale adiga xagga markaad tagto codkaa bedelinaysaa dee yaa ku aqaana walaalkay.
Kanaaba filteraba kayga caadiga ma saaranaya.
Teeda kale adiga xagga haddaad tagtid Muxsin oo aamustid oo maskayga iska xiratid, wallaahi cid ku garanayn oo bilaahi watallaahi caqliga aa samaysay annaga maanan sameynin.
Anoo arrintii garyaqaan la rifanaya oo arrintii garyaqaan daba taagan bay anna ballan iisoo direen. Anoo tii garyaqaan la rafanaya bay anna iisoo direen warqad kale oo la yidhi, "Look at me, the greatest of all time, berri waa inaa imaataa." I have to go. Marka aniga berri haye, anoo tii saaxiibkay ka naxsan oo mudaharaad ku jiro, jeerigaamo garaacaya, bay anigiina isoo qabteen. Marka by the way, niyow garyaqaan ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo tolka iyo Soomaaliya oo dhan ninkaas in loo istaago, garab istaaga si alla sidii lagu soo dayn lahaa falankeeda hala galo. Muhiimaddu waa looyarkoo loo tago, looyarka iimeella badan diro, ka daba tago, kiiskiisa cadaadis saaro, looyarkoo ku dhiga weeyaan. Looyarka haddii la push gareeyo oo time lagu bixiyo oo juhdi lagu bixiyo, insha Allah bannaanku imanaya. Dadka xasadka ah ee qof walaalkoodoo la xiray ku farxayana waxaan leeyahay, haddaad aqli leedihiin maydaan qosli lahayn. Cilmigaa idinku yar, garashadaa idinku yar, tolnimadaa idinku yar. Ha ku farxin qof walaalkaaya Soomaali ah, kula diina, kula dhaqan ah, haddii la dhibaateeyo ha ku farxin. Anu saasay aniga ila quman, weligii baana ku farxin aniga qof walaalkay ah Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo wax soo gaadhay. Wallaahi baanan ku farxin hal habeen. Xalay dhan ma seexanin arrinta garyaqaan, waa ka seexan waaye saaxib. Sababta aniga ninkaas saaxiibbo dhaba ahayn, ma garatay? Saaxiibbo rismi ah baa ahayn. Waxay dhihi jirteen, "Xuseen Oji garyaqaanu libaaxiye u diraa, garyaqaanu kan u diraa." Waxaa ugu diri jiray ninkaa walaala ahayn, saaxiib baa ahayn, waxa naga dhexeeyey anigii isaga maada adiga ogeyn. Waxaan rajaynayaa saaxiib.